Madaxweyne inaad noo tihiin oon mashxaradayno oon mudan ahayno intaa muusig shidanayno, beddelkeeda ma waxaad ka dhigay inaadna miiraafto, inuu wiilal mawjado cidlaa dhiiggu milicleeyo, mawduuc kastood leedahana inaad ku miishaarto, hadhowtana qabuuraha mudhi iyo meydku wada buuxo, murug iyo tiiraanyadu intaa ehelka maarshayso, adna dabaq muraayada intaad maxogga sii geyso oo mukayfi sii daaratood madaxa taagayso? Caqligiisuu nin miir qabaa saa ma yeeleene. Madaxyahay xaggee noo wadaan? Waa masalo yaabi.
Waa su-aalay, Xamar xal aan xabad ahayn ma lahan miya? Teeda kale, ani maxaa fahmi lahaa siyaasadda Soomaaliya see u socotay iyo qaabkeeda oo dhan. Ta kale, hal su-aala isweydiiyaa: xilaa laisku haystaa, xabada laisku garaacoyahay, shacabka xilka loo qaban lahay waa la baabi'inoyahay ama xaaladaha gaaraysay. Yaa waa cid xilka loo qabanayo? Yaa la maamuli rabaa? Okay, wax kale isweydiiyaa, ma idiin sheegaa? Soomaaliya shacabka ku nool waxa hadda socda ma ku faraxsan yihiin? Annaga joos ma lihiin miya shacab haddii aan nahay? Haddii isdagaalaan dadka xilalka isku haysto, magaaladan qaxa ka dhacayo. Haddii ay heshiiyaan, nabadaa ka dhacayso. Nabad hadday dhacdo, waa 5 sano oo keliya inta qofka xilkaas hayo. Haddii xilka qofkii uu haayo laisku fahmi waayo, qof walba aagoo galaa, xabadaa dhacayo. Waagara waxaan kaga sheekay jiray in dadka qabiil qabiil ku xirnaa jireen, qofka qabiilkiis maana qof kale hadduu wadan qabiil kale usoo gudbo in las xabadayn jira, laisdili jiray. Hadda xee dhaantaa? Haddii xaalad yar laisku qabto, qof kasta qabiilkiisu dabada gashana, kadibna xabadaha dhacayo. Qof kastana awoodi hubi xabad u haystaa, wax kale ma jiro. Meesha taaganaa shala joognin. Ani maa wareersan mise cadalaa laga hiisooyaa? Dad waxaa jiro 15-ka Mey, 15-ka muxuu ahaa, Mey muu ahaa, banaanbiix hadda la sameey rabi. Dadaa hore tikid u jirta oo waddanka rajo ka lahaa 2026. Ma ogtiin dad inay Soomaali imaan rabeen, usoo dalxiisagaayeen? Way rajo beeleen. Dhalinyaradii niyaddii hanka soo gelayo oo annagaa soo dhisayna ka shacbaana ka dhalinyar ahaan dhihina waddankii nabadoo noqday, magaalada Muqdisho wuu dibuu hankoodii u laabtay. Haye, yaa la maamula marka? Yaa dadka dambe niyadooda la dhisaayo? Annaga waa dadka xilkooda, dadka annaga xilka, annaga waa dadka xilka loo qabanayo. Annagana waa sii niyad dhibinoona. Maalin kasta waxaa dhisoona, qaaraa sii baabi'inooda. Haddada magaalada ka bax diaspora, qaaraa tigidha sii jarto waddanka uu faarujiye. Maxaa faa'iidnay? Dadka imaanaya waddanka faarujinay. Wallahi inaa been idiin sheegin, 2026 rajo fiican waxaa qabna waddanka dadkan imaanayaan xabada. Haddana teeda kale, waxaan socdaa idinka ma ku faraxsantihiin misideeda camal ku wareersantihiin? Ani waxaa aaminsanahay waddan hadduu dagaal ka dhaco inuu dib u laabanayo. Waddankeena mar kasta dib u laabtaa. Fikradaas meela qabtaa? Haa amay? Waddan mar kastoo dagaal ku dhaco, dib u laabtaa. Annaga xabadahaas ku haysanaa, goormee hore u soconaynaa? Nabadana 5 sano ma dhaafto, 4 sano ma dhaafto. Okay, cunugii shal dhashtay jaa maanta xabadu arkay dagaal ina socdo, automatic 10 sano ma gaarin. Maxaa annaga isbedelkaa sheeganan muxuu yahay marka? Ma loo jeeda miyaa nabadan? Teeda kale, yaa waa dadka baas ee dhibta nabadan iyo joogan iyo caadiga inaan wada ahaano? Dadka baas ee dhibta oo cabaar kadib balaayada hurinaayo yay yihiin? Qaladii saxa kala fahmi la'ahay, waxa socdaa garan la'ahay, xaqii baadilaa ku wareeri raba mararka qaar. Waa wareer, please wax ii sheegay inta waxay dhaan tahay.
Wadamadii ilmihiinu joogeen, wadamadii aa ku nooleydeen waa ilaashanaysaan. Wadanka anaga ilmaheenu joogaan iyo kan aa ku noolahaan waxaa rabtiin inaad ku dhaldheeshaan, idinkama yeelayno. Adinka haddii qalaasya yar dhacdo, uma baahnidiin xataa fiise inaad dalbataan. Diyaarad baa kiraysanaysaan, intaa ka baxaysaan. Ha magaalada intaa joogtiin buruufaa ku dhex joogtiin. Annaga miyaa markana sidaysa? War annaga haddaan rabnaa inaan waddankan ka baxno, laba waddan noo furan. Kenya ugu yar markaan raba inaan aado, 3 beri aa sugaa fiisaheeda, sababtaa baasaboor Soomaaliya wata. Ama maahe inaan intaa gaari caasiya raaco oo dhex waraabo igu suu cuno oo libaaxu igula dego, aa tahriib ku galo. Labadaa waddaa ii furan. Haddii dowladnimo uu lagu keenayo awood, Hitleraa ku keeni lahaa. Haddii dowladnimo lagu haysanayo awood lagu haysan lahaa iyo qaabac lagu keeni lahaa, Ingiriiska adduunka kala bargumaystay ku haysan lahaa. Arintaa idin dirayna waxa weeye, haddaa heshiin weysiin, waa idin heshiinaynaa. Warcaas soo maa? Haddaa heshiin weysiin, awood aadanka filanaynin oo nin kasta oo maalin xil ka soo qabtay waddankan oo dembiilo ka noqdo agaari doontiin. Wallaahi inaan been idiin sheegin, nin kasta oo maalin xil soo qabtay oo dembiilo noqdo oo xukunkiisu uu noqdo dil ilaa xabsi inta ka dhexaysa. Ha macnaheedu maaha maantay kacdoonkii waddankan ka dhashaa inuu Xasan bis saameynayo. Nin kasta oo maalin xil soo qabtay, xildhibaan baa Allaha ka dhigay, wuu saameyn doonaa. Warna been idiin sheegi maayo.
Dalka mashaqadiisa iyo wixii muran ku soo biiray madasheenna haddaan keeno oon hadalla miisaamo, madaxyahay waxaad doonaysaan maanka geli waaye. Muraadkiinna intii lagu ogaa maanta soo dhaafi. Nin ragaa la maagaa markay tala ku maagtahay, khaladkiisa waa lagu mudaa mararka qaarkiiye. Isaguna wuxuu muujiyaa inuu muraagnaaye. Idinkuna xitaa maalin qura maydin garanaynin madaxweyne inaad noo tihiin oon mashxaradayno oon mudan ahayno intaa muusig shidanayno. Beddelkeeda ma waxaad ka dhigay inaadna miiraafto, inuu wiilal mawjado cidlaa dhiiggu milicleeyo?
Mawduuc kastood leedahana inaad ku miishaarto, hadhowtana qabuuraha mudhi iyo meydku wada buuxo, murug iyo tiiraanyadu intaa ehelka maarshayso, adna dabaq muraayada intaad maxogga sii geyso oo mukayfi sii daaratood madaxa taagayso, caqligiisuu nin miir qabaasaa ma yeeleene. Madaxyahay, xaggeenoo wadaan waa masalo yaabi. Dadku way ismaagaan hadday xaaja murug tahay, madal bay imaadaa haddana dib u midoobaane. Maxay tahay ujeeddada intaa lala madiixaayo? Midkan diid, midkana diid, xujo meel la taagnow, mawduucyo aan socon ayaad marada haysaane. Madaxyahay, wixii muran ka dhala meesha uga guura. Madaxyahay, dadkiinaa midee taladan soo meera. Madaxyahay, dadkiinaa matala, maalgashiga daaya. Madaxyahay, mashaariicya fura, dhulalka meegaara. Madaxyahay, mudnaantiina dhiga ehel masaakiinta. Madaxweynehayna noo tahaa maanta qirayaaye, shacabkaa mas-uulka ka tahay muuji sharaftooda.
Danyartiiyo maatida, dumarkiiyo carruurta, duqow iyo daayartii, maxaa loo didinayaa, dabka loogu holcinayaa, duurka loogu dirayaa, dhiigooda loo daadinayaa? Miyuu dhintay damiirkii? Dadnimadii miyaa guurtay? Iimaankii miyaa daciifay? Dhalinyaro dahaboo dalkooda aaminay, u dulqaatay duruufaha, iska diiday tahriib, in aad didisaan oo dalkooda nacsiisaan, dulleyste ay hoos fadhiistaan, miyaad dan moodeen? Kursigan dulliga ah eed isku dagaalaysaan, danta shacabka kuma fulisaan, daacadnimo uguma shaqaysaan, danyarta uguma danaysaan, duqowda uguma diirnaxdaan, diinta kuma difaacdaan, dantiina mooye dadaal idinkama aha. Dhinacyada dagaalamayow, dalku waa dalkiinii, dadku waa dadkiinii, diintan idinku dhaarshee, dagaalka naga daaya oo daa'inka u laabta.
Dhawaa saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Maanta waxaynu eegaynaa Soomaaliya iyo waxaynu isbarbardhigaynaa wadamada qaar xaaladahooda iyo xaaladda hadda aynu ku sugannahay ayaynu maanta isla meel dhigaynaa. Horta waxaan isweydiiyaa hadee jeer, ama dadka qaar laga yaaba inay isweydiiyaan, maxaynu u noqon laanahay dad amnigooda iyo dowladnimadooda iyo systemkoodu ayagu xigta oo maamusha? Tusaale haddaan kuusoo qaato, marka koowaad waddankan Syria la yidhaahdo, Bashaar al Asad gugii wuxuu la kulmay Carabta ayuu la kulmay, mudaaharadii Carabta ka dilaacay sida Masar, Libiya, dowlado badan ku burbureen, dowlado badanna ay isdaba qabteen sida Masar oo kale, Tunisiana kasoo bilowday 2011-kii. Haddaba saasay tahay, Bashaar al Asad wuu is adkeeyey, kursiga ayuuna ku dagaalamay. Dagaal dheer 10 sano ku dhow ayuu qaatay. Kadibna aakhirkii waxa uu kusoo dhammaaday inuu maaragtay cararay oo loo guulaystay. Ninkan Axmed la leeyahay oo maantay Syria hogaaminaya, asalkiis wuxuu ahaa nin maaragtay la yaqaan meeshu ka yimaada kooxahan Daacish, laakiin haddana waxaa muuqata inuu ahaa ninkan markii hore buu dagaalamay duur ku jiray inay dhabka ahaa dalkiisa iyo dadkiisa inuu maaragtay u hiiliyo oo anfaco. Saa darteed dowladdiisii buu dhisay, Siiriyaankii way laabteen, nidaam adag buu sameeyey, xarumihii shidaalka isagaa la wareegay, aeroboorradii asaga xukuma, inta badan dalkaasaa gacanta ku haya dhammaantii. Saasay tahay, dalkaas 10 sano ayaa dagaal ka socday. Ruush baa ku dagaalamay, Ingiriis baa ku dagaalamay, Maraykan baa ku dagaalamay, dowladahaas o dhan ba isku hardiyay awoodda leh. Hubkii ugu xumaa ayaa maaragtay laisku adeegsaday. Xalab heer xataa waxaa la gaarsiiyey dadku ay baahi darteed bisadaha ay cunaan. Dimishiq digada laga dhigay, waa la burburiyey. Haddana saasay tahay, waddankaas u burburay, Soomaaliya uma burburin, saasna dad badan uma dhiman, saasna loogama qixin. Ninkan Syria hogaaminaya uma baahan shisheeye oo ma oran airboorka iyo ilaaliya. Turkiga ugu dhow airboorkiisa uma dhiibin, dekadihiisa uma dhiibin, Imaaraad iyo Carab Khaliijiin uma yeeran, ciidamo shisheeya u baahanaya Carab ciidamaya soo diro ma oran. Haddana dalkii waa u hagaajiyey, ayagoo naga dhib badnaa, naga rafaad badnaa, naga hoogsanaa, dowladda dhan burburiyeen oo la iskugu tegey, ninna inta ku dagaalamayo cararay. Aakhirkii ayaa haddana shisheeye dekadu ilaalin, ciidamo shisheeye joogin, meelna maartay ayagaa laga maamulin, laakiin wax walba asagoo systemka dowladnimada uu maamulayo. Waddankan haddaan tusaale kusoo qaato, waddankan Afghanistan la yiraahdo, niman dowladdan haddana noo joogto waxbaan dhaamin, yani nidaamka Cabdullahi Yuusuf ka soo bilowday waxba ma dhaamin. Gacan ku rimisa ayaa Kaabul joogay 20 iyo dhowr sano, waa Maraykanka u shaqeynayeen. Xilligii Biden ugu dambaystii Taalibaan way guuleysteen, waddankiibay qabsadeen. Nimankii la shaqeynayay maaragtay dowladdii gacan kurimiska kumeelgaarkeed, waxa haddana noo joogo kale, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ay kusoo shaqeeyeen ilaa Cabdullahi Yuusuf kasoo bilowtay, way carareen. Ra-wasaarihii wadanka iyo madaxdoodii dhammaanna waxay noqdeen kuwa cararay. Shaqaalihii dadkii u shaqeyn jiray, wasiiradii dhammaanna, maantay ninkii Trump wuxuu taagan yahay waa celinaya, asagoo ku jazaaraya ayagoo 20 sano lasoo shaqeynayay. Airboorka asaga u maamulayay, ciidamo shisheeyaa joogay. Maantay markaynu fiirno wadanka Afghanistan, airboor looma ilaaliyo, ciidamo shisheeye ma joogaan, wadanka ayagaa wada maamula lacagtooda, noloshooda, systemkooda. Dowladnimadu waa dowladnimo shaqeynaysa. Marka laga yimaado Maraykanka iyo kuwa reer galbeed oo lama shaqeyna, laakiin inta badan Ruushia, Maraykan, Ruushia, Shiina iyo dowladaha kale Carabta inta ku hereersan dhammaantood way la shaqeeyaan, ilaa Hindiya. Dowladnimadu waa dowladnimo fadhida oo saxa oo jirta. Soomaaliya kaalay marka, airboorkii Turkiba kuu maamulaya, airboorkii ciidamo shisheeya ilaalinaya, oo markaad gelaysa Aadan Cadde ciidamo Ugandheesa birta kaa qaadaya, eyba ku urinaya, Ilaahay doo ku idmo, dowladda degmooyinka mintuulo amarkeeda kama shaqeeyo, oo maanta Dhuusamareeb iyo Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo intooda badan awaamirteeda kama shaqeyso ciidamadeeda booliis. Xataa hadday halkaa ciidamo geysato, waa ciidamo heshiis kula jooga. Xataa hadday la shaqeynayaan, waa heshiis. Xilliga doonaan bay ka baxayaan, xilliga doonaan bay hirinayaan, xilliga doonaan bay qori qaadanayaan. Iska badaaye, degmooyinka magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa mararka qaarkood laga hor imaanaya, saynu arkaynay, horeynu arkaynay. Tusaale kale haddaan kuu soo qaato, Soomaaliya gudaheeda ka dhacday oo taarikh yaroo koobana, oo ciidamo shisheeye baxeen, Etoobiyaanku baxeen, wax walba baxeen, Ugandhees la keenin, Burundi la keenin, maxaakiintu waxay la wareegeen dhammaan waddankay la wareegeen. Muqdisho ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo ilaa iyo gobolka Mudug ayay yimaadeen. Tuulo Gaalkacyo duleedka Bandeere la yidhahdo ayaa soo fariisteen. Waa marka Cabdullahi Yuusuf la dagaalayay oo Itoobiyaanku watay oo la soo gelayay. Okay, nimankaasi dhowrkaa bilood waxay maamuleen waddanka dhan bay maamuleen, airboortkay maamuleen. Turk uma yeeran, Carab uma yeeran, systemkooda wax ayagaa socodsiiyey, ciidamadoodaa shaqaynayay, nidaamkoodaa shaqaynayay. Yani waxay u dhigmeen niman sida maanta Syria say tahay iyo maaragtay Afghan say tahay ayay u maamulayeen. Waa lala diriray, meeshii baa laga saaray. Cabdullahi Yusuf gruubkiisa way la dirireen. Yaa yimaaday? Isagaa meesha ka tegey. Sheekh Shariif baa yimaaday, gruubkiisa ka socda. Xasan baa yimaaday, Farmaajaa yimaaday, Xasan baa hadda jooga. Dhammaantood markaa fiirsan nidaamkooda, haddana nidaamkaasaa ka fiican, nidaamka Afghan baa ka fiican, nidaamka Syria ka fiican, nidaamkii maxaakiinta ka fiican. Markaad ayaga fiirsana, ayrabarooda balan fiirno, ilaa Cabdullahi Yusuf laga soo bilow ilaa maantay, wadooyinka waxaa ilaalinaya Ugandes baa ilaalinaya, ciidamo shisheeye gobolada way joogaan, aeroboortkii ma maamulaysid. Dowladdu marka maxay dowlad ku tahay? Maxay dowlad ku tahay? Ma dowlad baa waxaas? Dowlad maahan. Marka waxaa muuqata inaynu nahay ummad been isku sheegaysa oo gumaysi ku jirta. Hadday Xamar dowlad taallo, hadduu waddankayga dowlad ka jiro, maxay airboortka dowladda maamul laadahay? Maxay ciidamo shisheeye iskaga saari laadahay sida maxaakiinta oo kale oo dalkeeda maamul laadahay? Sida Afgaan oo kale maxay noqon laadahay? Sida Syria oo kale maxay noqon laadahay? Maxaa airboortkaaga lagu ilaalinaya? Maxaa dekadaaga mas-uul looga yahay? Maxaa wadooyinka Ugandhaysku dabaabada ula joogaan? Maxay gobolada Baaya, Bakool ilaa Gadow u joogaan, ilaa Hiiraan? Su-aalaha waan isweydiinaa. Waxaas dowladnimo lama oran karo. Yani systemkii dowladnimo dhanba meesha waa uu ka maqan yahay. Marka waxaa aniga soo baxday, marka horka waxaan dhahaa niyo wax kani waa wixii Afgaan ka cararay oo kale. Yani waxa kan soo curtay ilaa Cabdullahi Yuusuf ilaa maanta la isku bedelayo, la isku haysto, dowlad ma ahan, wax jira ma ahan. Oo aeroboortka hooyada gelaysa, aabihii gelaya ay urinayo, oo diyaaradda Etoobiya marka la fuulayo ay urinayo, oo diyaaradda Turkiga marka la fuulayo ay urinayo. Walaale, taas dowlad maaha. Dowlad ilaalin weyday inay eega iska celiso ka kaaftoonto, dowlad ilaalin weyday shirkadda Salaam marka dadka soo qaado ninka Ugandheeska birta ka qaaday inay iska celiso, dowlad ilaalin weyday nidaam noocaasa soo bilowday ilaa iyo xilligaa jira ilaa hadda jira, yani horumar nama gaarsiinayo, khayraad nama soo saaraya, barwaaqo nama soo saaraya. Marka nidaamka dhan ayaa naga khaldan, systemka dhan ayaa naga khaldan, horumarka dhan ayaa naga khaldan, dowladnimada dhan asaaska naga khaldan. Waxa naloo soo dhisay, naloo soo mooleegayna waa bartaada joog, ha raggan ha ku murmaan, ha iska shaqaystaan, nin walba kursigiisa ha ka dongaaro, ha la isxabadeeyo, oday walba cadalkiisa maamulgada ha la fadhiyo, dadku ha duleysnaadaan, qabaylaha loo kala qaybiyo, ha la diriro, ha la isku buuqo, san walba doorashaan jira lagu murmo, xerada Xalane ha kuu taliso, James Wana ku soo waco, hebel kale ha waco, hebel kale ha aado. War bulshooy, taa ha la ogaado, waxaan dowladnimo ma ahan, nidaamna meesha tan ma yaallo. Sidaa saxda haddaynu isku sheegno.